Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida mucaaradka saddexda qowmiyadood, Axmaarada, Tigray, Oromo, ayaa ku dhawaaqay war la yaab leh, si weyn uga nixiyey dowladda Etoobiya. Sidoo kale dagaaladii khadhaadhaa ee ka soconaya deegaanka Axmaarada oo galay maalmihii ugu adkaa, dowladda Etoobiya oo sheegtay inay duqaymaha xooggan ay fuleen ciidamada Etoobiya, ay boqolaal dagaalyahana oo Faanaha ay ku dileen meesha xogaga Faana ay mar kale isu dhiibeen ciidamo aada u tiro badan oo ciidamadii furmaha ka dagaalayaha. Sidoo kale Faana ayaa sheegtay inay ka guulaysatay ciidanka dowladda Etoobiya dhanka lugta ama afantariga, dagaalada foolka foolka ee ka soconaya, gulo waaweynna ay weli ku hogaaminayaan dagaalada halkaasi ka soconaya. Maxaada ogsoonayn oo ka soconaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida? Kulamada xasaasiga ee halkaasi ka dhacaya ee hogaaminayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga PP Aadan Faarax, wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale ninka caanka ee reer Jigjigoodka ee xilka sarena ka haya dowladda federaalka Etoobiya, waa Doctor Cabdi Waasice. Jigjiga ayaa wajahaysa khatartii abid ugu cuslayd. 1 milyan oo Oromaa ayaa dibudejin loogu sameynayaa gobolka Faafan, gaar ahaan deegaanada ku hareereysan caasimada Jigjiga sida Shabeelle oo kaleete. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu ka qayb geli doonaa shirka amniga qaranka labada dal, waa Soomaaliya Masar, oo markii ugu horreysay lagu qabanaya magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa cirkaas kusii shareertay, lagana baqayo inay gacan ka hadal gaadho. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa biyo xidheenka webiga Abay taageero ugu helay dalal ay ka mid tahay Uganda, Tanzania, Ruwanda iyo dalal aada u tiro badan oo ugu yaraan shan dal kor u dhaafay oo Etoobiya ku taageeray. Meesha dalal badan ay Sudan, Eritrea, Masar, Soomaaliya iyo dalal kaleetana ay gaashaanka u daruureen oo ay Kenya ka mid tahay. Xaaladda ayaa saf iyo saf u kala safatay, cirarka ayay xaaladdu isku shareertay, gebi ahaana xaaladda geeska waa loo baqaa. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa loogu hanjabay hadduu ka laaban waayo heshiiskii MOU-da ee 1dii January ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya inay gebi ahaanba lagu soo regi doono cuna qabatay inuuna mahdin doonin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Goni. Gooni, u soo dhawow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimada ee dalka Etoobiya. Mucaaradyo waaweyn ayaa Abiy Axmed mar kale ka hoos kacay, wax una filaynin ayaa lagu dhawaaqay. Etoobiya la badbaadin baa laleeyahay, laakiin meeshii uu Abiy ka filaya meel ahayn ayaa bahashu mar kale ka leexaysay. Xisbiyada mucaaradka sida Tigray, Axmaara, Oromo ayaa ku dhawaaqay inay taageersan yihiin shirkii ka dhacay Casmara u dhexeeyay dalalka saddex geesoodka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea. Isbahaysiga halkaas ah ee lagaga soo horjeeda duulaanka Abiy ayay mucaaradkani taageereen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya arrintan ma muuqata in laga hoos guuray, Abina laga tashaday, xataa gudihiis dalka looga tashaday, iyadoona ogsoonahay ra-iisul wasaaruhu inuu martigelinayo dagaalaan caadi ahayn oo gebi ahaanba xukunkiisa lagaga soo horjeedo?
Shida, waa mahadsan tahay. Abiy Axmed wuxuu wajahayaa xaaladda culus ee gudaha dalka Etoobiya kadib markii la sheegay qowmiyadaha dalkaasi ugu waaweyn inay taageereen dhanka iyo, maxaa la yihahdaa, dowladda Soomaaliya, taasoo ay ka codsadeen in shirka Casmara ka dhacay ee dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya heshiiska ay ku gaareen amni in lagu daro qowmiyadaha Oromada, Amxaarada iyo Tigreega, ayagoo sheegay inay taageersan yihiin qaabka ay wax u wadaan qaab wanaagsan oo ayaga anfacay inuu yahay. Marka waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay lama taabtaan. Xiriirka ugu horreeyana waxay la sameeyeen dowladda Soomaaliya, ayagoo ka codsaday in lagu daro, maxaa la yihahdaa, shirkaasi si ay Abiy Axmed uga saaraan meesha. Marka qolo walba waxay doonaysaa inay mees ka qayb noqoto, ayadana xukunka lagu taageero. Tigreeg oo kale ayagaa gooni u doonayo, nimankan kale Oromada ayagaa doonayo, Oola waxay doonaysaa in ayagana meesha laga saaro. Marka jabhadaha iyo qowmiyadahaas la socdo dhanba waxay ku qanacsan yihiin in Abiy Axmed meesha laga saaro. Marka shirkaas waxay u arkeen dan ayaga markaasi kasoo gelayso, sababto waxay leeyihiin Soomaaliya iyo Eritrea iyo, maxaa la yidhahda, Masar waa qoomid, maxaa waye, waa wadamo waaweyn oo weliba hub iyo saanad military wax walba ay ka heli karaan. Marka Ayagu maadaama xuduudaha ay ku tirsan yihiin oo hadda Tigreeg iyo Eritrea xuduud la leeyihiin, oo nimankan maxaa Sudan ay xuduud la leeyihiin, oo Soomaaliya xuduud ay leeyihiin, Oromada waxyaaba badan waxaa la is dhahay in waddo oo markaasi laga heli karo in laga caawiyo ayay u arkeen. Marka Abiy Axmed dhabarjabay ku tahay in arrinta uu wadana waa dee arrin fashil ah. Haddii marba qowmiyadihii ay leeyihin waxaan la jiraynaa dad markaasi dibadda ka dagaalami doono.
Gooniow, dadku su-aal bay isweydiinayaan marka aan dhahno mucaaradka Axmaarada, mucaaradka Tigray, mucaaradka Oromiya ayaa la saftay shirkii saddex geesoodka ee Casmare ka dhacay. Dadku waxay u malaynayaan ma sida OLA Oromiya ka dagaalamaysa, Tigrayga uu hogaaminaya Debretsion iyo Faana miya, mise waa mucaarad xoogagan Abi ay sahayaan ka madax banaan? Bal u sheeg xoogaga dalbanaya inay garab inay shirkaasi lagu casuumo.
Cid walbo Abiy Axmed mucaarad ku ah ayaa waxay tiraahday anagu waxaan doonaynaa inaan la safano isbahaysiga.
Marka hadda waa xoogaga dagaalamaya.
Kuwa dagaalamaya waa kuwaan dagaalamayn, dee qorshahoodu dagaal kuma jiraan, tabar malaha mogta. Waa Fano iyo Ola iyo TPLF, saddexdaas qolaa hormuud u ah uguna awood badan oo maxaa la yidhahda qowmiyadaha marka si loo fiiriyo. Ola waa qowmiyadda Oromada ugu awood badan yihiin, Tigrayna waa nimanka TPLF.
Goonigosadka.
Goonigosadka. Qoladan kaleetana Amxaaro Fano ba hogaamisaba. Marka qowmiyadahan gadaal ka taagan yihiin oo way taageersan yihiin. Oromo kale waxaa la dhihi karaa kala qaybsamayaan, qayb baa laga yaaba Abiy Axmed inay taageerto, qaybna mucaaradka inay taageerto. Marka waa la kala safanaa. Dhankan kale Amxaaradu waxay ku dabafeeshan tahay jabhadda Fano. TPLF markii laga reebo wax yar moogiye, inta kale waxaa ku dabafeelsan Tigreeg o dhan, waxay ku dabafeelsan yihiin TPLF. In yaroo markaasi oday Getachew Reda raacsan moogiye, inta kale ninkaana ku qanacsan yihiin. Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed halkaas waxaa kasoo wajahay dhabar jab kale oo aada u culus ishido.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale dagaalkii cuslaa ee ka soconaya deegaanka Axmaarada ayaa galay maalmihii abid ugu cuslaa, iyadoo ciidanka dowladda iyo xogaga Faana ay gacmaha usula tageen dagaalo khadhaadhna ay ka soconayaan jahooyin aado ballaadhan. Xogaga Faana ayaa ku dhawaaqay inay dhanka afantariga ama ciidamada sida foolka foolka u dagaalamaya ay gebi ahaanba kaga awood badan yihiin milatariga dalka Etoobiya, saanada milatari ay ciidanku wataana ay dagaalyahanadoodu si weyn ay ugu xisaabtamayaan, iyagoo sheegay inay si raxan raxana u qaqamayaan ciidanka dowladda. Faana ayaa mar kale soo bandhigtay kumanaan maxaabiisa way ku sheegtay inay yihiin ciidanka dowladda ee dagaalada kula jira, iyadoo sheegtay inayn ciidanka dowladdu waktigan ayna awood u lahayn, inkastoo tiro aada u badan ay dagaalka lasoo gelinayo, haddana inayna u barbardhigi karin dagaalyahanada sida weyn loo carbiyey Fano ee gebi ahaanba xadhkaha soo goostay. Meesha dowladda Doctor Abiy Axmed ay ku faantay inay dhanka duqeymaha ay gulo waaweyn ciidamadoodu ka gaadheen, ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa si aan kala joogsi lahayn waxay u garaacayaan gebi ahaanba xoogagan Faana goobaha ay ku xoogan yihiin iyo goobaha ay dagaalka kaga jiraan, iyadoo hubka aadka u culus ay isu weydaarsanayaan xoogagan sida weyn isu hardamaya. Waa milatariga dalka Etoobiya iyo xogaga Faana ee dagaalka xoogan ku jira. Faana ayaa sheegtay inay maalmaha soo socda ay rajeynayso inay gulo waaweyn dagaalkaasi ka gaadho, una tallowdo dhanka iyo Addis Ababa, gebi ahaana ay ka gudubto deegaanka Axmaarada, iyadoo dhulka xooggii dagaalka xooggiisa uu ka dhacayo deegaana ku hareeraysan caasimada Bahirdaar, waa caasimada deegaanka Axmaarada oo hadda wajahaysa gebi ahaanba inay xoogagan Faanada ee aadka u awooda badan ay gacanta ku dhigaan. Hase yeeshee qowmiyadda Axmaarada ayaa wajahaysa, baa la yidhi, duqeymo aan kala joogsi lahayn, iyadoo shacabka Axmaarada oo warbaahinta la hadlaya sheegeen duqeymaha ay ciidanka dowladdu fulinayaan inay khasaaro ba-an ay gaadhsiinayaan dadka rayidka ee gebi ahaanba birmageedadaha ee ku nool gobolkaasi. Abiy Axmed ayaa geed gaaban iyo geed dheerba u fulaya sidii uu gebi ahaanba xoogagan Axmaarada uu uga caabin lahaa caasimada dalkaasi Etoobiya, waa magaalada Addis Ababa, oo yahay barkulanka Axmaarada ay ku doonaysa gebi ahaanba inay rajiimka Abiy Axmed ay halkaasi kusoo afjarto. Sidoo kaleeta deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa wajahaysa khatartii abid ugu cusleed, iyadoo shirar xasaasi ah ay ka soconayaan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Jigjiga shirarkan ka socda waxaa hogaaminaya Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo. Marka shirkan oo ah shir xasaasi ah, gebi ahaana looga doodayo shir dhowaan ka dhacay caasimada aandhaho deegaanka Oromiya Naasireed, ayaa barnaamijyadii Soomaalida loo soo dhibay halkaasi la rabaa in dadka lagu liqsiiyo. Waxyaabaha ka mid ka shirkaasi waxaa ka mid ah inay dad aada u tiro badan oo dibudejin loo sameynayo oo Oromo ah in magaalada Jigjiga lasoo dejiyo. Dadkan ayaa lagu sheegay ugu yaraan 1 milyan inay gaadhayaan, waa dadka Oromada halkaasi dibudejin loogu sameynayo. Sidoo kale miiska waxaa saaran inay Jigjiga noqoto ismaamul gaar ah Oo gebi ahaanba ka madax bannaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo doodaha ay xubnahani ka doodayaan ay si weyn ay u saamaysay gebi ahaanba dadka kasoo qayb galay iyo xubnihii xisbiga PP ee dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay arrin mar kale gebi ahaanba xiisadda cirka iskusii shareerinaysa, iyadoo shacabka magaalada Jigjiga ama gobolka Faafan ay dood weyn arrintaasi ka qabaan, aynana u arkaan gebi ahaanba xaqooda iyo xuquuqdooda in la doodsinayo, Jigjigana ay mari doonto wadadii ay martay magaaladii Dirdhabe ee hore ay u ahayd caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan ayaan wax yar ka weydiinayaa saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday waxa uu Abiy ka wado dowlad deegaanka Soomaalida iyo sida lagu doonayo in Jigjiga iyo gebi ahaanba gobolka Faafan iyo gobolka City lagu qaato oo rabana dhulkaas hirgeli, Soomaalidana Goday loo raro, gebi ahaana Dhagax Burinta ka sokaysa aan qof Soomaaliya lagu arag, ayadoo sida ay hadda Jigjiga weerarka u wajahayso. Horay Gooni uu wadankaa dabageeyo, Dirdhaba waxay u ahaan jirtay caasimadda dowlad deegaanka ee Soomaalida ayay ahaan jirtay, ma fahanti? Dirdhaba caasimada dowlad deeganka waa lasoo qaatay, Dirdhaba Jigjigaa loo soo guuray. Jigjiga hadda laskaga dambeeyay. Hadda Jigjiga Oromadu waxay u jirtaa wax aan dhowr iyo 20 kilomitr dhalan deegaanka Oromadu u jiraan. Deegaanada ay soo qabsadeen, iska magaalaysteen, xoog iskaga magaalaysteen, ayagoo ciidan federaal koodiba is wato, dowladdii awood ka helaya. Hadda maanta Jigjiga ayaa laleeyahay magaalada waa la wada degaa, maadaama magaalo Itoobiyaanku aad ugu badan yihiin, dadkiina madaxtooyada ka raraa laleeyahay. Xageed geysaan? Goday oo bartama xuduudka Soomaaliya u dhow. Hadda meeqa gobol baa xagga Jigjiga soo xigta? Laba gobol baa kasoo xigta, gobolka Jarar oo Dhagax Bur caasimad tahay iyo gobolka Qorraxayba xagga Jigjiga soo xigta, labada dhanka ka marya leh.
Taas
Marka howlo culus bas awrtasay kula muuqataa.
Horta taas waxay ka dhigan tahay shidow barakicinta markaasi Oromada ay ku tala gashay. Waxaa xasuustaa Canfartii Soomaaliya inay isdagaali jireen, qorshahaasna waxaa gadaal ka riixaya Oromo oo dhulbalaarsi ayay u socotay. Midda kale, arrintan hadda ah ay soo kortay magaalada Jigjiga, dad badan oo aqoon-yahana ka hadlay oo markaas sheegay in Jigjiga la doonayo in lala wareego, Oromaduna qorshooyin badan ay damacsan tahay. Laakiin Oromo iyo Soomaali haddii la yidhaahdo, Soomaalida awood badan, dadkuna waa ogyihiin. Dhibka jira waxay tahay dad Soomaaliyada ku gacmo qabanaya, oo hadda Mustafa Cagjar oo kale wuxuu u gacan qabanayaa dadkan Soomaaliyeed Oromada, oo Abiy Axmed wada meesha mas-uulka ah oo wasaare ka ah, hadalkiisa la fulina. Waxaa le marka Jigjigaha laga guuro oo Soomaalida ka guuraano si Oromo 1 milyan iyo 2 milyan Oromo loogu beero. Taasna waxay ka dhigan tahay dee dhulkii caasimadii markaasi lagu shaqeynayay in laga baxay, oo waxaa lagu leeyahay gudaha Soomaaliya marka aada 11-ka gobol ee Soomaaliya degto. Waxaa lagu talagalay in Soomaalida lagu soo rabo shan gobol keliya. Haddii laga saari karana shantaas gobol xataa gudaha Soomaaliya lagu daro, oo Soomaalida la yihahdo gudaha gala, dhulkan dhul Etoobiya waay, kheyraadka ku jiro gobolkan Nogob la leeyahay oo kale kheyraad badana ku jiro. Waxaa la doonayaa in laga saaro ayagana Soomaalida Jigjiga iyo dhulkan dhan. Waxaa la doonaya in laga saaro ayagana gobolka Faafan, gobolkan kale.
Gobolka Faafan waa dhul beereed bila qabadidii bariis sinsintii waxyaaba badan baa ka baxa.
dhammaan kheyraadka ku jiro Iyo beeraha iyo kheyraad ku jiro dhammaan waxaa la doonaya Soomaalida in laga saaro. Marka gobol gobol iyo magaalo magaala la doonaya. Jigjiga waa magaalo weyn, caasimad ah, oo hadda dowlad deegaanka ay ku shaqeyso, madaxda ay ku shaqeeyaan, meesha la isugu yimaado, centerka dowlad deegaanka lagu xukumo waay. Haddii marka Oromo taas lagu wareejiyo, Soomaalida waxay noqonaysaa wax aan jirin ay noqonayaan, sababta waa caasimadii, waa halbowlihii, waa meeshii lagu imaan jiro, laisugu imaan jiro, maxaa madaxda ay joogi jireen. Haddii marka oo hadda Mustafa Cagjar arrintaas ku raaco Oromo inay qaadato, Soomaaliya waa u dhamaatay, Soomaalida dowlad deegaanka waa u dhamaatay. Gebi ahaanba waxay u guri doonaan gobolada Baay iyo Bakool iyo gudaha markaas gobolka Gedo u gudi doonaan, sababta xaaladdu halkaas ay maraysaa.
Waad mahadsan tahay, Goonigow. Sidoo kale dadka gobolka Faafan degan waxaad moodaa inay arrintan dhibaato weyn u arkin. Meesha gobolada kale dowlad deegaanka Soomaaliya dadku ay aada u qayliyan leeyihin, war waxaan aqbali karna maaha, Dir Dhabana laga soo caydhsaday, Dir Dhaba si nala soo wada Jigjigana la keenay, inay maantana Goday la isgeeyo oo dhowaan ay noqoto furinta lagu dagaalamayo xuduudka Oromada iyo Soomaalidu ay ku dagaalamayaan Dhagax Buur ay noqoto, waa waxaan la aqbali karin bay. Laakiin dadka shacabka reer Jigjiga oo la dhaho galbeedka ee dowlad deegaanka Soomaalida la dhaho, dadkaasi maxaad kula talin lahayd, inkastoo siyaasigooda iyo dadkooda aqoon-yahankooda aad mooda saacadda inay wax dhiba ugu arkin?
Waa sax. Horta dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waa dad midaysan, waa dad qadiyad leh. Marka dad cabsadana ma ah, dad hadda la dhihi karo dadkan waa dad cabsanayo ma ah. Dhulkooda aysan ka guurin. Oromo iyo ayagu ha ku dagaalamaano, meel meel walba ay soo haweystaan dagaal ha laga horgeeyo. Xitaa Soomaalida haddii laga awood badan yahay oo meesha looga badan yahay, Soomaalida kale usoo gurmanayso oo 11 gobol degan, Soomaalida Soomaaliya degana usoo gurmanayso. Marka dhulkiina ha ka tanaasulina. Khayraadkan waa la baaray, Jines baaray oo wadamo kalaa baareen, waa la ogaaday in dhulkan oo Soomaalida ay degan tahay inuu yahay dhul oo markaas dihan oo khayraad ku jiraan. Marka waxaa la doonaya Soomaalida in laga barakiciyo. Midda kale, dowladda Etoobiya waxay istusisay, gaar ahaan Oromadu waxay ku fikirtay in dadka Soomaaliyeed la isxijiyo oo xuduudka la geeyo Soomaalida sida loo wado, oo 11-kan gobol laga saaro, waana dhulka hadhow shidaalka Etoobiya inay ka qoda ay doonayso, oo qorshe badan ay Oromada leedahay. Matala hadda dhulka Tigraaga ay degan yihiin oo kale, waxaa ku beeray ninka la yidhaahdo magaalooyin waxaa jira oo Meles Zenawi ku beeray Tigraaga oo shidaal leh.
Marka markuu ku beeray, wuxuu yidhi dhulkan khayraad uu leeyahay, mustaqbalka si hadhow la yidhaha dhulka dhul Tigree waa, shidaalkan ugu soo saaratiin degnaada, dhulka Soomaalida lidima dhex deji karo, Soomaalida dhulkooda shidaal uu leeyahay. Marka Oromada waxay ku fikiraysaa, maadaama nimankaas dhul shidaala la geeyey oo Tigreega dhulkooda le shidaal uu leeyahay, ayaguna waxay ku fikirayaan Oromada inay wax ka saaraan Soomaalida meesha inay ka bixiyaan, dhulka shidaal kalena Deegaan ay markaas ula wareegaan.
Ay degaan dhulka shidaalka lahaa.
Marka taas waxay noqonaysaa dhawarjab, laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaalidu ha la dagaalanto, ha usoo jeestaano dhulkan, waxaa waaye dhul Soomaaliyeed.
Laakiin gooni, arrinta waxay kusoo boogmaysaa 6 sano kadib wakti ay ururkii dagaalami jiray gobolnadoonka ONLF ay gebi ahaanba meesha ka baxeen, ayagana siyaasad ahaan loo kala jebiyey, awooddoodana wiiqantay, haddana una jirin ciidan ONLF dagaalamo. Waqtiga ciidanka ONLF dagaalamayay ee gebi ahaanba ma jirin haweysi Jigjigi iyo deegaanada soo haweysanayo. Xataa ma jirin Itoobiyaankan hadda Goday iyo gobollada sida weyn u degay ee waktigaasi mayna jirin. Hadda waxaa la arkay dadka wada shacaba hubkii la dhigay yaa dadka lagu qabsanaya. Ciidanka Etoobiya ayaana maaragtay u dowladeynaya in gebi ahaanba dadkaasi. Kolley kolba wuxuu kasoo kordha halkan ayaa inagu soo gudbin doonaa. Goori dib baan kugu soo noqonaya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Shir loogu magac daray shirka amniga qaranka labada dal, waa Soomaaliya Masar, ayaa markii ugu horeysa lagu qabanaya Muqdisho. Saraakiil sarsare militariga Masar ka tirsan iyo madaxweynahooda isla socda oo golihii amniga qaranka Masar ah ayaa Muqdisho kusoo wajahan. Gebi ahaanba waxaa lala Muqdisho wadooyinkii iyo raboodka wax walba waa la banadaya si shirkaasi u qabsooma. Arrintan waxaa leeyahay Etoobiya ka war heshay. Itoobiyana waxay ka fikiraysaa tallaabaday qaadi lahayd baa laleeyahay, oo arrintan si ay uga hortagtay isku daysaa baajiso koley xataa hawada Soomaaliya khalkhalkiisa cabsi geliso. Duqeymaan garaacaynaa bay leeyihin, kolaan meelaha argagixisada aan weeraro oo gantaallo waaweyn baan ridaynaa si ay madaxweyne Masar u cabsado. Hawlahan oo dhan iyo maxay uga dhigan tahay Soomaaliya inay shirka amniga dalalka Masar iyo Somalia hal meel lagu wada qabto, ama Etoobiya maxay uga dhigan tahay, ama colaadii maxay ka dhigan tahay?
Horta shidow, madaxweynaha Masar Cabdifatax Al-Sisi wuxuu imaan doonaa magaalada Muqdisho, waana arrin muhiim ah oo markaas labada madaxweyne ayaa markaas ka shiri doono qaabka wax u maareyn doonaan iyo ciidamada imaan doono dalka Masar ka imaan doono ee Soomaaliya imaan doono. Istaraatiijiyad la dejinaya lagula dagaalamayo kooxaha ka dagaalama Soomaaliya ee ururka AS. Waxay kala dejinayaan qaabka ciidamada u imaan lahayn. Saraakiil ay madaxweynaha soo raaci doonto oo ciidamada Soomaaliya tababar wax ka siin doonto, lana sii tusi doono qaabka iyo gobolada iyo deegaanada qariidada wax kasii fahmi doono. Midda kale, dowladda Etoobiya kuma awoodo inay Cabdifatax Al-Sisi hawada Soomaaliya ku qalqaliso. Soomaaliya hawadeeda ayadaa markaas ku biirtay hay-adda la yidhaha ICAO, ayagaa furahooda gooni u haysto, ayaga ayaa awood u leh dhulkooda wixii soo galo inay maamulaan. Midda kale, madaxweynaha Masar ma dul mari doono dhanka iyo maxaa la yidhahdaa hawada Etoobiya ma mari doono, wuxuu ka wareegsan doonaa, wuxuuna mari doonaa ama Jabuuti ama wuxuu soo mari doonaa dhankan iyo Kenya. Marka uma baahno inuu ayaga dul maro hawadoodana. Xasan Sheekh Maxamuud buu ka wareegsadaa markuu Eritrea aaday, Jabuuti, Somaliland, Jabuuti dhankaasu ka baxaa. Marka waa wax muhiim ah inuu yimaado gudaha Soomaaliya, waana arrin dhabarjab ku ah, qalqal ku ah, cabsi ku ah, walwal ku ah Abiy Axmedkaas Oromada ah ee tabarta aan lahayn oo maalin walba meesha ka cawaaday. Abiy Axmed wuxuu iska soo xiray dalka maxaa la yidhahda Masar, wuxuu iska soo xiray irdihii ugu furnaa dalka Eritrea, kii Jabuuti hadda uu iska xiray, Soomaaliya uu iska xiray, Kenya waataa diiday inuu webiga ay xiriir la yeelato. War dhammaan Sudan waad ujeeda xiriirkooda uga go'ay. Marka Abiy Axmed meel cid loo keeno waa kuwa hadda qowmiyadii dhahay waxaan ku biiraynaa maxaa la yidhahda isbaysiga Casmara. Marka xaaladda ku adag Abiy Axmed, nolol fiican kuma jiro. Saas ay tahayna Cabdifatax Al-Sisi waxba kama qaban karo. Madaxa hawada ku weerarayaa iyo waxbaan qabanaya iyo Soomaaliya qalqal gelinaa iyo waxbaan weerarana, waxaasna waa iska af Soomaali. Oromo wax ma weerari karto. Oromo hadday wax qaban karto, oolada yartaa ee hoostooda ku jirto iyo nimanka la yidhaahdo faanada ayaa iska qaban lahayn, meel iska saari lahayn. Waa kuwa hadda ciidamadooda maalin qoryaha madaxa loo saarayo, gacmaha loo saarayo. Soomaalidana intaas ka badan ayay awoodaa in Oromo badan beeraha lagu falan doono umalayna, oo beeraha Afgooye ilaa iyo Jowhar ilaa Mareerey lagu falan doono beeraha ayaan umalayna Oromada faraha badan ee kuwa soo waalanaysa dhulka Soomaaliyeed ee nishido.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed dalal ay ka mid tahay Rwanda, Tanzania, Burundi ayuu u dirsaday in ay ka taageeraan webiga Abay, asna isbahaysi sidii isagoo waxaa la yidhi kii Masar kaga dhacay Casmara Eritrea oo kaleete ayuu dalalkaas taageero ka hela webiga Abay si loo difaaco, kheyraadsi loogu wada faa'iidaysto. Dalal ay Kenya kamid tahana way diidaa la yidhi. Arrintaas maxaa ka ogsoonahay?
Horta sbacia ayuu Abiy Axmed samaystay oo hadda wadamada Uganda oo kaleeto iyo Burundi waxaa laga saaraya ciidamada Soomaaliya. Marka Masar inay imaato Soomaaliya ayay diidanayeen. Marka Etoobiya ku fikir noqdeen, dowladda Etoobiya waxay dalbatay in isbahaysi webiga Niilka inay samaystaan wadamada webiga Niilka isticmaalo. Marka matalan wadankan hadda maxaa la yidhaha Uganda oo kaleeto iyo Burundi iyo Rwanda iyo South Sudan ayaa ogolaaday inay markaasi xiriir la samaystaan Abiy Axmed. Marka waxay dhaheen Abiy Axmed wuxuu usoo jeeday inay ka faa'iidaystaan khayraadka webiga, biyo xireenkana ay kala shaqeeyaan dowladda Etoobiya. Arrintaas oo isla garteen oo waa Uganda iyo Tanzania iyo Rwanda iyo Burundi iyo South Sudan, shantaas wadan asaga raacday.
Waxaa kaloo diiday wadanka Kenya iyo waxaa diiday Sudan iyo nimanka la yihahdo Congo. Way diideen in markaasi isbayskan galaan. Soomaaliya, Masarna hore u diidana, Eritreana hore u diidan. Marka ma jirto cid kale oo markaasi ayaga ku taageereyso arrintan, maxaa la yihahdaa, webiga. Marka ayaguna Kenyana waxay u diiday in webigan markii lagu taageero Etoobiya biyo xireenkeeda in hadhow haddana u bedeshay tirahdo Soomaaliya iyo Masar aan la dagaalamaya iyo Eritrea, halaysiiyo saanad military iyo ciidamo iyo halagu taageero. Taasay Kenya ka cararaysa oo arrinta Soomaaliya inay isku dhacaan ma rabto. Marka qolooyinkan isbeysiga la samaystay ayagu waxa waye Soomaaliya ku cadaadina, waxay isleeyihiin ciidamada Masar imaana hala joojiyo ama Uganda iyo Burundi iyo ha sii joogaan ciidamada gudaha Soomaaliya, waxyaabahaasay ku fikirayaan. Marka taasna ma dhici doonto. Isbeysiga Abiy Axmedna meel uu sii gaari doono ma lahan. Si markaa u fiirsan wadamadan Uganda iyo, maxaa la yidhahda, Tanzania iyo Rwanda iyo Burundi awood kuma dhamo, maxaa la yidhahdaa, wadamada hadda Eritrea iyo nimanka la yidhaahdo Masar oo heshiis kula jiro Soomaaliya awood kuma dhamo. Marka waqti ay iska luminayaan, heshiiskaasna heshiis meel sii gaari doono ma ahan isla heshido.
Muuse Biixi maxaa u dumay? Cunaqabateyn baa loogu hanjabaa la yidhi.
Muuse Biixi Cabdi waxaa laba dowladood ay cunaqabateen ugu hanjabtay haddii lacal uu ka laabo heshiiska MOU-ga Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed. Muddo dhow hadduu ka laaban waayo, cunaqabateyn ayaa la saari doonaa, dhaqaalaha uu caalamka siiyana waa laga joojin doonaa. Labadaas dowladoodna waxaa waaye UK iyo Maraykanka, waana laba dowladood markaas aad markaas u taageero Somaliland oo dhaqaalahana siiyo xagga doorashooyinka hadii aan lahayd iyo saanada, maxaa la yihahdaa, miisaaniyadda kabka dhaqaalaha la yihahdo, mushaaraadka lagu bixiyo ciidamada iyo markaasi waxyaaba badan ay ka taageerto, ay ka taageeraan, way joojin doonaan haddii markaas uu ka laaban heshiiska. Taas ayaa loo soo jeediyey. Dowladahana waa dowladihii ka hor yimiday qaabka MOU-ga Muuse Biixi uula galay Abiy Axmed ayay marka hore ka hor yimideen, haddana waxa waaye taageero ayay markaas Soomaaliya u muujiyeen. Marka Abiy Axmed jahwareera ku jira iyo Muuse Biixiba heshiiska inay ka laabtaanna waxaa loo sheegay in marka hore ay ka timaado dhanka Muuse Biixi si uu heshiiska uga laabto. Hadduu ka laaban waayana in asagoo cunaqabateynta iyo dacwaddu ay saameyn doonto shido.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.